Kula wacan wanaagsan kheyrta haween nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon oo hub cusub oo isula soo baxay, dagaalna u diyaar garoob ayaan soo qaadan doonaa. Etoobiya oo xaaladii ugu darreed ku jirto iyo Abiy Axmed oo markaan jahwareerkan uu ka qaada dagaalada ula galay TPLF ayaan soo qaadan doonaa. Eritrea oo iyaduna markaasi ciidamada ugu tira badnaa usoo daabashay gudaha dalka Etoobiya waan falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu u tanaasulay mucaaradkii oo ayagana Villa Soomaaliya kula shiri doono madaxweynaha Soomaaliya saacadaha soo socda. Waxaa iyadana isbedelay tanaasulka maxaa keena oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo ilaa hadda meel aan lagu sheegin, dadkuna su'aalaad badan isweydiinaya ayaa soo gudbi doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Burco iyo kacdoonada ka jira oo weli sii kordhay. Barnaamij Shargarey Malfo Garsiya waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani raba in wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Beelaha Ciise iyo Samaroon dib ayay huboorka isaga jafeen, dagaal cusub, hub cusub iyo saanad military ayaa lala soo baxay. Ciisena waxay yidhahdeen anagu nooma taliyo odayaal xaafadeed, mana yeelayno, waxaana keliya wax ka dhegaysananaa ugaaska. Ugaaska intuu dagaalka joojina leeyahana dagaalka waan wadeynaa, wixii ka horeeya cid aan la hadlayna ma leh.
Gooniyow, horta meeshii waxaa ka soo baxay qorshihii la sheegaya inuu ninkan wasiirka meelahan wareegayay maalmihii u dambeysayba uu rabo inuu Ciise kala qaybiyo. Waxaynu arkaynay saacadihii ugu dambeysay beesha Ciise odayaal dhaqameedkeedii saxda ah ama gandihii beesha Ciise inay soo hadleen, ayna sheegeen inaysan jirin wax heshiis oo ay qalin ku duugeen iyo wax ay Samaroon ay rabaan inay heshiis la galaan. Cidda la waraystana ayba tahayba odayaal dhaqameed jeebadaha wax loogu soo guray iyo dad been sheega la yidhi oo in lacagaha lasoo siiyo 50,000 oo iyo laan ah, gebi ahaanba aynan sheegeen wax Ciise oo baahan inayn jirin. Dhibaatada la sheegayo iyo dadka barakacayaasha lasoo duubayna ay yihiin wax been abuur ah, dadkaasna si qasab ah iyo dowladnimo loo sheegtay, fikrada khaldanna laga dhaadhiciyey, ayna ka dambeeyaan wasiirka iyo Somaliland iyo howlahaas oo idilba, si beesha Ciise lagu ceebeeyo dagaalkan iyo xaaladan jirtana ayaga dembigeeda korka looga saaro oo loo yidhahdo dadkoodii bay dagaal intay dhexda ka istaajiyeen haddana ay waxba u haynin, oo gebi ahaanba beesha Ciise oo dhan ceeb usoo gaartay. Waxay sheegeen odayaal dhaqameedku sidoo kale inaysan jirin beel Ciise oo qalin wax ku duugtay, aysanna jirin odayaal dhaqameed saxa oo magandihii beesha Ciise oo meel intay tageen la hadlay wasiirka, dadkan la hadlayna ay yihiin odayaal cadaqaatayaal ah. Sidoo kale waxaa soo baxay warar kale oo iyagana sheegaya in beesha Ciise ay gebi ahaanba dagaal u diyaar garowday maalmihii u dambeysay, nabadda la sheegayay wixiina ay waxba kama jiraan yihiin, wasiirkuna uu meel cidlo ah uu toobin ku hayay oo aysan jirin wax beesha Ciise ah uu la kulmay ama beesha Ciise oo gebi ahaantoodba diyaar u ah inay heshiis la galaan beesha Samaroon. Sidoo kale waxaa soo baxay warar kale oo iyaguna sheegaya Samaroon inay iyaguna dagaal u diyaar garoobeen maalmihii u dambeysayna aynu arkaynay ayagu qudhigoodu inay diideen inay nabad qaataan oo ay shalayba xataa wasiirka ceyrsadeen oo meesha ay qadada loogu diyaariyo kasoo cararay, iyadoo la sheegay deegaanka Fiqi Aadan in gebi ahaanba meeshaas ay dagaal qarka u saarmeenba inay Samaroon iyo isku ridaan wasiirka ciidamadiisu oo halkaas wasiirka laga ceyrsaday. Marka Gooniyo, waxaan isleeyahay anigu dagaalkii uu soo cusboonaaday labada beelood ee Ciise iyo Samaroonna isma hurana. Saacadaha soo socdana waxaan usoo gudbin doonaa dadka wixii xaaladooda kasoo kordha. Waxaana isleeyahay anigu meeshaa dagaal ahli maaliga oo ay Somaliland qayb ka tahay, iyaduna ay rabta labadan beelood inay isu dhiibto, oo aynu arkayna maalmihii u dambeysay wixii ay wadeen oo dhan inay been ahayd, ay haddana soo ifbaxday. Inta badan beentu raad ma leh, laakiin ninkan wasiirka wuxuu rabay inuu dadka jahwareeriyo, dadka social media kala socda arrintan ee Ciise ama Samaroon ah, inuu gebi ahaanba ka dhaadhiciyo inay Somaliland rabtay inay meeshaas nabad la qaato, kadibna ayagoo dhex taagan meesha uu dagaal ka dhex qarxo, labada beeloodna ay isu dhiibaan, aynana yidhaahdaan labadan beelood annagu dagaalkooda marre maana rabin, waanana kala qaboojinay, laakiinse ayagaa dagaalka doortay, ha kala haraan. Marka meesha xaaladoodu way fashilantay hadda. Waxaana la ogaaday wasiirku wixii uu waday maalmihii u dambeysay oo dhanba inay kala qaybinta Ciise ahayd, uunasan rabin inuu beel Ciise heshiis la siiyo, beesha Samaroonna heshiisu siiyo, oo gebi ahaanba labadaa beelood ay heshiisiyaan. Marka waxaan isleeyahay anigu, Gooniyo, qorshayaal ka duwan qorshayaashaasa soo bixi doona saacadaha soo socda, dadkan waan soo gudbin doonaa wixii beelahaas dhibaatooyinkooda kasoo cusboonaada.
Waa mahadsan tahay. Beesha Ciise in la kala jebiyey ayaa markaasi la rabay, qayb ka midana hadda waa laga jebiyey gobolka Salal. Beesha Ciise ku sugan qayb ka midana waxay leeyihiin annagu ugaaska mabana matalo, oo xaalada jahwareer ah ayaa kasoo yeerayo, oo weliba ugaaska ayay eedeynayaan oo waxay yidhahdaan dagaal na geliyey, annagana hay-adihii ayaa nagala xiray, xaalad jahwareeraan ku jirnaa, mana dhici karto ina nala go'doomiye. Marka xaaladda gobolka Salal ka jirto iyo dhaqdhaqaaqyada ciidana ka jira deegaanada Xariirad iyo meesha la yidhaahdo Lughaye, halkan ay ku daawan doontaan ilaa aagga Heemaal, ciidamo tiro badan oo beesha Ciise ay aaggaas ku sugan, kuwa Samaroona meel aan ka fogeyn ay ku sugan yihiin, xiisaduna way sii kordhaysaa. Haddaan tagna, Cadaaniga, gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, mucaaradkii iyo dowladda madaxweynada Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmayaana la yiri isbedelaa soo socdo, madaxweyne inuu tanaasulo ayaa markaasi la sheegay inuu tanaasulayo, mucaaradkuna ay ka tanaasuli doonaan, xalana joogeynaa, Villa Soomaaliya in kulan lagu yeelan doono.
Madaxweynaha Soomaaliya inuu ka tanaasuli doono doorashadii qofkii codka ahayd oo ku laaban doono teendhadii, laakiin ay ayaguna ogolaadaan in dastuurka cutubiyada ka hare la dhammaystiro, arrintaasna buuqa ay ka daayaan. Maxay kula tahay arrintaasi see noqon karta?
Gooniyow, horta madaxweynuhu anigu waxaan isleeyahay isagu nabad buu raadinaya. Waxaad arkaysaa hadda go'aan waliba oo uu ka lahaa meeshaas inuu ka tanaasulay, laakiinse nimankan mucaaradka oo Imaaraad dhexda ugu jiraan jeebadahana loo soo buuxiyey yaan qaadan doonin fikradda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha fikraddiisa. Waxaan isleeyahay anigu kolley hadda sidii ay rabeen waa loo yeelay, laakiinse maalmaha soo socda waxaa kasoo bixi doona warar dhiila leh oo ay nimankaas la iman doonaan ayagoo dhibaatooyin sheegan doona. Hadda saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay nimankaas inay madaxweynaha taleefon ku wada xiriireen labadaas maamul madaxweynayaashooda, uuna u sheegay fikrad walba uu ka leeyahay meeshaas, unana raba inay nabadoobaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana labadooda amnigooda iyo nabadoodu ay ku dhismayso, maadaama ay yihiin laba gobol oo muhiim ah ay meeshaas ka haystaan iyagu dowladda, oo gebi ahaanba maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland gebi ahaanba ay dowladdu ka maarmin. Dadka shacabka halkaa ku dhaqan ay yihiin dad muhiim oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo hadda dowlad cusub la dhisayo curdana oo dowladda aynu arkayna maalmihii u dambeysay inay heshiisyo la gashay dowlado tiro badan, qorshayaal badan la diyaarinayo, haddana kaalinta labaadba ama kaalinta saddexaad ay kasoo geli doonto dowladaha ugu awooda badan East Africa ama Africa oo idilba. Marka waxaan isleeyahay anigu madaxweynuhu hadda wixii fikrad asaga kaga aadanay dankiisa wuu diyaariyey, laakiinse nimankan mucaaradka ma qaadan doonaan, ayagoo aynu ognahay inay diidan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh sii joogo, ra'iisul wasaaraha sidoo kale ay kasoo horjeedaan oo Axmedoobe qeyb ka yahay ra'iisul wasaaraha dadka soo dhaweynaya in laga qaado ra'iisul wasaarenimada Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku duugto 2 sano, maxay ahayd, kororsi ah, asaga Axmed Madoobena sidoo kaleeta 2 sano uu ku darsado, oo gebi ahaanba ay dowladdu aqoonsatay inuu yahay madaxweyne ku yimaaday meeshaas qof doorasho sax ah, oo asagoo aynu ognahay doorashada inuu ku shubtay, cid dooratana aysan jirin, Jubbalandna uu si xurtaa ku qaatay doorashadiisa, iyadoo aynu ognahay doorashadiisa waqtiga dhamaatay inay waqtiyadan ahayn. Marka waxaan isleeyahay Gooniyow, xaaladda meesha kasoo socota nimankan mucaaradka ayaa qorshayaal la iman doona, laakiinse madaxweynuhu uu diyaar garoobay, wixii kasoo korana dadka Soomaaliyeed waan usoo gudbin doonaa.
Waa mahadsantahay Cadaaniyo. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkooda weli wuu sii kordhayaa. In heshiiskan markaasi laisla ogolaan doonana waa wax aan hubin, laakiin waa ogaan doonaa haddii ay markaasi guul ay ka dhacdo meeshaas oo labada dhinacba ay isfahmaan. Taasaana rajaynaynaa inay dhanka wanaagsan u dhacdo, laakiin inta badan waxa faragelinta ku haya ummadda weerarinayo waa dhanka iyo markaasi Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay dooneyso inay markaasi gudaha dalka Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan ayaa sheegay in amniga wax ka sugi doonaan, ayagoo sheegay heegan baan nahay, shaqada waxbaan ka qabanayna dhahay, kadib markii ay maqleen ciidamo Masaari ah oo la keenayo gudaha dalka Soomaaliya. Maxay kula tahay ciidanka gudaha dalka Soomaaliya la keenayo Masaarida ah haddii la keeno, soo cabsi weyn ma soo kordhayso?
Gooniyow, horta anigu waxaan isleeyahay ciidamada Etoobiya haddii ay amni sugayaan waddankoodii baa burbursan ee ayaga waddankooda amnigiisa sugtaan baa leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu go'aan degdeg ka gaaraa. Saacadihii u dambeeyeyna waxaa la jiray warar soo baxay oo sheegay inuu dhinacaasi Addis Ababa wajahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Anigu waan garan lahay wuxuu Etoobiya ku jeclaaday muuqaho hadda Abiy Axmed adagu waddankaaga burbursan yahay, iskumana ka hadlayn kara, magaalada Addis Ababana saacad walbaa la duqeyn karaa, igu imo magaaladeeda Muqdisho, anigu waddankaygu nabad yahay. Maal weli lama sheegin Abiy Axmed oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh dana gaar oo ay ka leeyihiin magaalada Muqdisho ugu imanaya hal mar wixii aan ka ahayn oo sanadkii hore ahaa. Marka Gooniyow, anigu waxaan isleeyahay ciidamada Etoobiya sabab ay Soomaaliya ugu sii sugnaadaan ma jirto. Etoobiya burburaysa, Itoobiyada hoy iska aadaan. Ciidamada dalka Masar iyo ciidamada dalka Sacuudiga iyo ciidamo kaloo meesha la keeni doono oo ay Turkiga ka mid yihiin ayaa amniga sugi doona magaalada Muqdisho iyo cid welibeeto Soomaaliyana garabkooda ah. Etoobiyaanna mar welibeetaba Gooniyow garab Soomaali weligood may noqonin, Soomaalina waxay ka necab yihiin male, dowlad Soomaaliyeed oo burburtana way rabaan. Ciidamadaas Etoobiya halka ku suganna bariis unbay meesha ku cunaan, dowladda Soomaaliyana mushaaro gaara bay ku qaataan ma ahane, iyo xaalado kale unbay ku diyaarsadaan ma ahane, wax faa'iido ah oo ay halkaa u joogaan ma jirto. Soomaali burburtay ugu jeclaan lahayn maanta ayagaa inaga jecel Soomaali inay burburto. Waxay meesha u joogaan haddana gaara oo Abiy Axmed uu ka leeyahay meeshaas bay u joogaan. Marka anigu waxaan isleeyahay Gooniyow, meeshaas waxay ka qaban doonaan ma jirto. Amni ay sugaan iyo ciidamo Etoobiya amni Soomaaliya sugana ma jiraan. Waddankoodii baa burbur dhexda u taagan oo aynu ognahay hadda saacadihii u dambeeyey in la sheegayba Abiy Axmed inuu godad ee dhulka hoostiisa ku yaalla uu galay oo gebi ahaanba cabsida magaalada Addis Ababa ka jirta aad usii tira badanayso. Marka anigu Gooniyow waxaan isleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya way tallaabsatay ee Etoobiyaan iyo cid weliba to cadow ku ah oo ay Imaaraadku qayb ka yihiin iska dhamaystirto. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana dowladaha horumarkeeda rabaan soo dhaweysto ay ka mid yihiin Turkiga, Masar, maxay ahayd, dowlado kaloo tiro badan, Qatar. Marka anigu waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya way tallaabsatay, cidina uma baahno. Etoobiyaan baad sheegaysaa, Imaaraad baad sheegaysaa, kuwo kaloo neceb baad sheegaysaa. Anigu waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya waqtigan la taagan yahay waa dowladaha ugu awooda badan Afrika, ayaguna hays ogaadaan inay yihiin dowladaha ugu awooda badan Afrika. Nimanka koonfurta Soomaaliya ka dhurdurdooyana ha lasoo dhamaystiro. Wax waliba to waddanka looga baahan yahay nimankan mucaaradka iyagana ha diyaar gareeyaan oo gebi ahaanba madaxweynaha kasoo horjeedaan iyo dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ka wadaan ha joojiyaan. Fikrad ahaanna iyaga dad walaalaha ay isu soo dhawaadaan baan leeyahay.
Waa mahadsantahay Cadaani. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.